أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaare asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxa inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aadaa idinka mahadcelinaa, waa idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore ila joogay dhammaantiin aadaa wada mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaya idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheer garaysaan, liketa ii saara, kommentiyada ii soo qora, aan isku soo ducoono. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaano yeelo. Balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac ha naga mariyo. Waalidiinteenii iyo walaalaha geeriyooda Ilahay waxaan uga baryaynaa qabrigooda inuu waasac uga dhigo, naxariistii jannana Ilaahay uu ku irsaaqo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanaya Ilahay waxaan uga baryaynaa caafimaad inuu siiyo. Dhalinyarada guurdoonka ah guur xalaal ay ku degaan, ku qaboobaan, isku qayaanin, ku khasaarin, qoomamo laheen inuu Ilaahay ku irsaaqo. Subxaan Allah, maalin walba waa muuqaal hor leh oo mucjisadiisa wato. Hadduu janalkayga subscribe ku ahayn, waxaan ku leeyahay safarkan aad ugu dheeriya. Saa uga qayb qaadatid janalka subscribe saaro, sahay kugu filan ayaa u baahan tahay iyo sabar. Insha Allah waan guuleysanaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Muuqaalkayga caawa waxaan rabaa inaan kusoo qaato gabadhan aa ujeediin. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahaa Ayaan. Baraha bulshada daraad waxaa lasoo geliyey muuqaal looga hadlaayo wiil $5,000 ay gabar maaragtay ka cuntay, kadibna u dhibaateeyey, Kismaayo ay ka dhacday. Saasaa marka hore baraha bulshada soo gashay. Markii dambe iyadii oo la wareysanaayo, Munasar ayaa wareystay. Kadib waatan ahay gabadhii dhibka uu ku dhacay, yacni korkeeda dhib uma yaro, midi miyaa, yacni jirdil miyaa, baabuur ay iska tuurtay, rafaadkaas iyo dhibaatadaasoo dhan ay gabadhan ay martay. Magaalada Muqdisho aan ka baxay tiri, maaragtay Kismaayaan tagay. Nin ay iyada markii hore ay wada socon jireen, hadalkeeda sida ay u dhigaysa kooga hore muuqaalka inaa idiin sii dayo, kadibna aan isla falanqeynaa aad u wanaagsan, sababtoo warar fara badanoo iska hor imaanaya isla sakanka gudaheed ayaa ka buuxo. Horta aaday dhibano u tahoo waa la jag dhabay oo ninkiyaa aad u dilay. Yacni dhuuntaasoo ujeediin midi yaroo midida oo fag dhahdo ayuu dhuunta maaragtay iyo ceeji waay iyada leedahay, laakiin mididaasna wuu watay. Markii la arko inaan gowracanaha la ii maleyna. Hadalkeeda ma raba inaan idinka hor dhaco, muuqaalkaa daawanaysiin. Waxaan rabaa marka si fiican inaa u daawatiin. Yacni qofka markii aan rabno inaan garab istaagno, markii aan rabno inaan idhaaho waa laga gardaran yahay, waxyaabaha wixii markii hore meesha ka dhashayna waa inaan xusnaa. Yacni gabar u qalanto insaan loo jagdhabo korkeeda dhan maaragtay madmadowgaas iyo qaniishi iyo ceeji iyo dil iskugu daro aaday qalad u tahay. Laakiin waxaan dheriga maxaa karkarka ka keenay inaan maaragtay dul istaagno aaday muhiim u tahay. Markaan saanoo kaleenta aan gabdhihii maaragtay waaniyo ama aan wax u sheego, dad soo qora ayaa jira: "Naciima, nin le maa u hiilinaya adi? Waxaan ka baqaa nin le saa ugu hiilinaysa inaad naarta ku gashid." Qofaa daraad iisoo qoray. Ilaahay naarta nama geliyo, subxaan Allah. Weligeyna cid maaragta si gaar ahaaneed aan ula jiray ma jirto, laakiin hadalkayga runta markii aan dul istaago dad uu dhibaayo way jirtaa, oo dadka dhan kama wada qoslisiin kari. Wax adig ku dhibaayo a qof kaleenta uu ku qoslooya, qofkaas kale wax dhibaayo a qofkan uu ku qoslooya. Oo waxa waa hadalka xaqa ah, qofkii fahmaayo iyo qofkii markaas uu arkaayo in maaragtay lala jiro wuu qoslaa. Intee in la eg dadaa intaa meeshaan kasoo hadlay i dhaheen Naciima Fariid, Naciima Shaxshax, Naciima Kaale Arag. Maalintii dambena dadkooda markay qof ay wax isku yihiin ama tolkaas koro ama qaraabo ama qabiilka koro ay wadaagaan, markii aan kasoo hadlo, "Naaya, maxaa si ka e naagtaadan jareerta ahee madowga badan?" qaaraa isoo dhahay. Marka waa saas, hadalkayga dadka dhan kama wada qoslinaayo. Dadna waxay u arkayeen inuu ataag yahay, dadna waxay u arkayeen hadal sax inuu yahay. Marka sidaas daraaddeed inaan dad qanciyo aniga halkan uma joogay, waxaan u joogaa inaan runta iyo xaqa aan dul istaago. Gabadhan dhibano waa ninkaasa dhibaateeyey, jagdhabay, dilay maaragtay. Maxaa keenay? Waa marka dheriga maxaa karkarka ka keenay? Muuqaalkeeda idiin sii daynaa, daawasho wacan.
Abo, horta aniga wiilkan waxaan $5,000 aan ka cunay ma jirto. Midda koowaad. Midda xigta, wiilkan asaga waa wada sheekaysanay, si walaalnimo wada sheekaysanayna muddo 6 bilood. Ani xiriirkiisa waa soo afjare, wax xiriir ani asaga managa dhexeynin. Sidaasay tahay, shalay markay ahayd adiga shalay maqribiyi camal wuxuu dhahay sheegabaay seeta xaaladda ka waran, soo wice. Marka waxaan dhahay, walaalow macaanu waa fiicana, wax balaayo ah ma qabi.
Marka wuxuu dhahay sheeg inaa is aragna aan doonayaa. Ana markaas arbacadii aan ka imaado Muqdisho, khamiis iyo jimce bisaan Kismaayo dhan joogo. Waxaan aragti ma rabiye walaal, anad waa isbadbaadinay, binaankaas cadiga mar. Meel xalfadaan aaday oo xarag jar aniga laba gabdhood oo kala baaye. Meesha markaan aaday adi meesha waan geli waayey, waxaanaa soo socdaa umalaynaaday meesha adinaan galaan dhan waa lii diiday. Wuu isoo wacay, wuu isoo wacay, wuu isoo wacay. Gabadhaa marka waxay leedahay, baayoy, dhar fiican aa qabtiine, aniga dharkanaan iska soo bedeliyay, soo bax qof iiba. Asagana markuu i wareerinayay. Marka waxaan dhahay waaye nabadan dhibiilkan soo wacay, waxaan dhahay boo intee joogtaana? Wuxuu yidhi waxaan joogaa aargada. Haye imbatorian joogaa, ay kaali igu imow. Sidaas miya ahaay? Saddex dhaqso uu ii imaado. Markuu imaado waa israacnay aniga asagii gabadhii. Waxaan aadnay talxiiskaan aadnay. Talxiiska markaan aadnay, gabadhi intay dhar soo bedelinaysaa, wuxuu dhahay gabadhi markay naga degtaa, wuxuu igu dhahay maa ila hadashidnaayaa? Waxaan ku dhahay walaalo, ani hadal ma rabiye, binaanka cad iga mar walaalo macaano. Wuxuu dhahay kaamira kaama maraay binaanka cad miiga maraysa soomoo haa. Hay waayaan dhawaa arki doontaa. Iyo wuxuu dhahay haddaa caawa ii noolaato oo nolol gaarigan ugu dagaato waa iga fiican tahay. Sidaas miya haa? Hay waayahan dhe. Gaarigii inta xoog wuxuu ku goostay 200. Markaas ani dhawaaqa waa yaa islaanihe yaa islaan dhuuntu i qabto i ciijiye qiiq haddaan ku daayo. Wuxuu dhahay sidaa kale soo ani ima dhihin dhasho koonsigaaga ma rabi haa. Marka wax yariisna wuu wataa umaleynaa oo toori toori mis wax miyaa wax yariis adag kaasaan qasabay inta xoogiisa darbaaxo wac wac. Marka dambe anigi xoog gaarigaan fure, gaarigaan iska tuuray. Gaariga markaan iska tuuray uu iiga soo dabadegay. Wuxuu rabay inuu gaariga xoog inta xoogiisa igu saarto, isagoo gaarigii saarnaba oo wiilal oo anigan is aqaano, ayagan i aqaanaan oo ayaan ahaan, laakiin in ayaan dhan ii malaynaynin. Ay wiilasha iga kor tilaabsadeen, ninkii ay ka daba ordeen. Markii ninkii laga daba orde, markii ninkii laga daba orde, ninkii waxaan ninkii waa laga daba orday. Markii laga daba orday ninkii waa waayay, aniga xitaa waan ka daba ordeynay. Markaasaa markii dambe waxaa asagoo gurigiisa intuu aaday isma dhihin waxaanoo fil waxaanoo weynaa geysata adi.
Maxaa ka jira laakiin ayaanay dadku waxay rabaan inay fahmaan maxaa ka jira warka hadda suuqa ku jira ee sheegaya in ninkan lacag badan uu kugu bixiyey guur aad ku balanteen oo aad ugu baxday.
Aboo Ninkan anina door lacag kama qaadanin. Wuxuu dhahay waan ku rabaa, anna waxaan dhahay buu kuma rabi, kuma doonaaye. $5,000na kama qaadanin, $5,000na kama arkin, iyuusan nabin nabna ma rabi, lacagna ani kama arkin. Dadkana waa dad beenaalayaalo iska alifanaya, qof walbana waxaa le cadow ma waayo. $5,000na ani marka $5,000na kama qaadanin. Ninkaas wuu imaaday inuu nolosha idhaafiyo rabe, muhiimadiisa weynaad wuxuu waa inuu nolosha idhaafiyo. Ani wuxuu dhahay baa is arkayna intee joogtaa, si walaalnimo u wacda, si walaalnimo isku soo baxnay, walaalnimadiina falkan uu ii geysaday iyo inuu i dilo.
Marka qoorta muxuu kaaga dhuftay? Ma ceeji keliyu saas dhibaato ugu gaarsiiyey? Ma wax uu wato kugu qalay?
Baash maarata ree xamarka eh, baash ree xamarka miyaa fakti isku siinaya miyaa ma ogi. Dadka markaan oo gacan waay ma aaminayaano gacan dhanbe ilaa inta qalan. Waxaas
Gacmahan meeshan nabaraa ka muuqda maxay tahay? Nabaradan maxaa waaye? Muxuu kugu sameeyey?
Nabaradanaa ka daran jirkeyga day.
Ah, nabaradan maxaa waaye? Masee kuu soo gaaray ayagana? Muxuu sameeyey?
Nabaradan qaniijo waad qaniijo iyo xarbin inta saanu yahay dhuunta. Naa wuxuu dhahay haddaad magaalada sii socotuu dhahe, ani wuxuu dhahay ninba miyuu dhahe, adna waa lagu dili, anigana waa lagu dili, labadeena hal maalina qabri wada gelaynaa.
Marka meeqaa wada socoteen adiga exactly tiro rasmi ah? Meeqa bilood ayaa xiriir laheedeen ninkan ama sanad ma dhameed?
Aniga asaga waxaan wada soconay waxay ahayd umaleynaa adi hal sano camal.
Marka halkaas sano iskuma soo hadal qaadin inaa nolol dhistaan, inaa maaragtay micnihii qoys noqotaan oo aad shukaansiga soo gabagabaysaan, ma jirin miya?
Ani asaga wuu rabay inaan qoys noqono, laakiin dhaqankiisaan fahmi waayey. Anaa marka hore waan rabay, laakiin gadaal dambe anaa diiday, runtan oo u sheegay abuu waxaan dhahay guur kaamiro gaabsi kaamiro binaanka socdaa kala marno.
Waa gartay. Marka xilliga aad u sheegaysay ma xilli ballamo ay dhaceena oo isweydaarsi meeshii u dambeysay uu ninkan joogay oo uu ku diyaar garoobayay, mise waa wax inta ka horeysa aragtidii la dhisayay iyo isfahamka qoyska?
Ka hor aniga asagoo balan wada qaadana waxaan dhahay abuu kuma rabi, asagana wuxuu dhahay naag nin ani ka ahayn inuu ku taabaneynin. Haye waayan awoodaaday tus, mar walba saasuu dhihi jiray. Abuu waxaan dhahay kuma rabi, habeen kuma rabi, maalin kuma rabi. Hadda waxaan dhahay abuu waxbaa ii qabanin, meel ha igeynin, meel wax nus door aan leedahay isiinin, binaanka socdaan kala marno. Tigi karaa nimbarkiyaa la qaadi karaa. Horta weligiisbo lacag kaash mu isiinin, lacagtuu iisoo tuuri jiray. Hurmud waxay sheegtana diyaara ula leeyahay, waa la siinaa hadduu lacagtiisa rabo, laakiin shan kun oo
Marka meeqa camal is leedahay, meeqa camal is leedahay 5,000 hadday dhameen ninkaas maal ahaan wuu ku geliyey intii xiriirka aad lahaydeen?
2 iyo 5 ama 3.
3000.
Mise 2 iyo 5. Wax buu isiin jira, laakiin 5,000 ma gaarayso.
Marka Waa gartay.
5,000 lacagta way gaari lahayd, laakiin dhankeygaan wax walba kasoo dhameeyey adi muddo 6 bilood eh.
Waxaan filaa inaad daawateen. Ilaahayna wuxuu yidhi ayda xasuusiye: waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Yani cadaaladii yaanan ka tegin. Cid u qalanta in la jagdhabo oo la dilo oo intaasoo dhib lagu sameeyo ma jirto, laakiin dheriga maxaa karka ka keenay? Waxay tiri waa waxaan ahayn dad wada sheekaysto, waa wada sheekaysan jirnay si walaaltinimo ah. Gabdhihii dhallinyaradii ama gabdhihii waaweynaa ama naago waaweyn xataa waxaa badatay walaaltinimaan ku sheekaysanayni. Lacagta uu isiinayo walaaltinimo igu siinayo. Maaragtay, cid walaaltinimo wax kugu siinaysa ma jirto. Gabar haddii aad tahay, yacni naag haddii aad tahay, dumar ahoo markaas single ahoo hore guur u soo martay ama caruur haysa ama haysanin, ninkii lacag ku siiyey lacag wuxuu kugu siiyey in maaragtay adiga dan lagaa leeyahay, ama guura lagaa rabo ama gaabsi ha lagaa rabo, wixii lagaa rababa lacagtaas sidaas ayay ku socotaa. Intee 3 sano 4 sano ka hor muuqaaladeeda maalin kasta markaan soo duubo ee gabdhaha aan la hadlaayo intaasoo dhan aan idhaahaa: war lacagta aad ka qaadanaysiin nimanka fara maxaa la yidhi, lacag rageed farana ka tirsan feerana ka xisaaba. Cid lacag yacni ay soo shaqaysatay ama ay soo shaxaaday adiga kugu siinayso maaragtay bil iskeersa ma jirto. Iyada waxay ku tiri marka guurna kaama rabi, gaabsina kaama rabi. Yaa er waa u sheegay si walaaltinimo ahaan ku sheekaysanayni. Muddo 6 bilood ayaan u jaray oon maaragtay ninkaas iska jaray oon iska reebay. Kadib xaflad ayaan aaday oo Kismaayaan aaday, Xamaraan ka baxay Muqdisho. Kismaayo markii aan tagay xafladdaasaan rabay inaan ka qayb galo. Xafladdii waa geli waayo, waa la ii diiday. Ilanay dhibkaanaa dhici rabayoo ninkii aa marka isoo wacaayay ammaan isii idhaaf oo dhahayo. Xafladdii markii aan geli waayo, gabdhihii ila socdeen mid kamida ay tiri lacag maaragtay dharkaan aan wato dhar oo qurux badan maaha, idinku waa labisantihiin. Kadib aan wiilkii wacay, daandaansi ay laga fadee ninkii maxay ahay, ninkii wax dooradiisa la aamay soo maheen, ninkii xoolihiisa la cunay ayaa daandaansi laga rabaa soo maheen. Waan wacay tiri kaale maaragtay noo imaw, meeshaasaan joognaa, meeshaanaan joognaa, adiga xafladaaba kusoo talagashay, howlahaada iyo danahaada kalaa u socota, fokiskaada meeluu ku jeedaa. Waay ninkaan aa wacanaysid? Ilaan markii hore waxaa tiri 6 bilood ma xiriiraynin, markii dambena waxaa dhahday waan jaray, guurkaa ma rabi, gaabsi kaa ma rabi. Ninkii asaga ahaayee wacatay, yee baabuur ordaayaa imaaday, waa la saartay. Gabadhiyaa waxay tiri meel dhar ay kasoo gashanaysay ku degtay. Kadib uu ila hadlay, wuu yiri maaragtay maa ila hadashid naayaa oo idha. Markaasaan dhahay aniga hadalkaada ma rabi, banaankaas iga mar, yacni banaankaas cad iga mar iyo isoo dhawaanin. Markaasuu idhahay bes caawa maaragtay taadiyaa soo gashay maanta. 200 ayuu baabuurka ku waday kilomitr per hour. Baabuurkii markuu xawaareeyaan qayliyey tiri, waan dagaalamay intaas ceeji iyo dil iyo waxo. Baabuurka talow yaa wadi markaas haddii iyada asaga saan baabuurka dhexdiisa uu ugu jagdhabayay. Si kastay noqotaba waxay tiri baabuurkiiaan iska tuuray, niman asagana yaqaano anigana yaqaano oon anigana ayaga aqaana imaadeen, ma ii malaynaynin inaan ayaan ahay. Kadib ay waxay sameeyeen baabuurki waaba kuwaana ayagoo ninkii cararaayo bursanaayo ka dulbooday iga reebeen. Walaalnimo leh aniga ma aragtay aan ninkaas maaragtay aan ku xiriirinayo, wax kaleento oo naga dhexeey ma jireen. Wuu ka dhex galaa, waa ujeedeen maaragtay Munasar wuxuu weydiiyey lacag badan ayaa iiga baxday oo maaragtay ninkan aan ku bixiyey ayuu ku yiri lacagtaas maaragtay bulshada say u ogaadaan maxaa ka jiro. Waxay leedahay nus dollar kama qaadanin aniga, yacni dad walaaltinimo camal iskula socdo keliixaan ahayn. Okay, intee isla socoteenuu weydiinaa. Hal sanaan wada soconay, fiiriya, hal sanaan wada soconay. Kadibna markii hore aniga waan rabay, laakiin markii dambeon gadaal ka arkay oo dambo waxaan dhahay dhinac iga leexo, guurna kaama rabi, gaabsina kaama rabi. Ee lacagtan uu sheeganayana maxaa ka jiro? Hormuud ha lasoo baaro, maaragtay shirkadda Hormuud waa laga soo baari karaa oo maaragtay lacagta haddii aniga ay igu maqan tahay waa la siinaa wixiisa. Oo maxaa yeelay inte in leega isdhehaysaa lacagta waa marka in maaragtay aniga kaash ima siin jirin ay ku tiri. Marka aniga kaash ima siin jirin, maniga maninaa lacagtiisi kala jecel inay kaash ku baxday, inay ay EVC Plus ay ku baxday, inuu maaragtay xawaalad soo dhigo. Ilaahayow nacafi. Waxay tiri aniga kaash ima siin jirin, lacagta wuu iisoo diri jiri. Markuu iisoo diro maaragtay uu iisoo tuuro, okay, 5000 may ahayd ayuu warsanaa. Mayay tiri 5000 ma ahayn, laba iyo bar Maaragtay, 2500 ilaa 3000 oo doolar meelahaasay gaaraysa. Oo $3000 ba hadday soo gaartay, yacni lacag yar miya? Walaaltinimo ma intaas lagugu siin karaa? Wax wuu isii jiri, laakiin 5000 ma ahayn. Kowga horena muuqaalka bilowgiisa waxay kusoo bilaabaysaa: aniga weligiis waxba ima siinin, maaragtay, walaaltinima aan ku wada soconay, nus dollar asaga uu leeyahay weligay ima siinin. Muuqaalka awalkiisa qofkii si fiican u daawaday sidaas ayay leedahay, maaragtay, nus dollar kama qaadanin weligay, walaaltinimo le ku wada soconay. Markii dambena muuqaalka waxay kusoo gabagabaynaysaa, ugu dheeraa intaasaa aan kasoo jaray, yacni 5000 way gaari lahayd, laakiin anaa soo afjaro, maadaama aan 6dii biloodoo u dambeysay aan xiriirka u jarayoon, yacni ka baloog garaystay meelihii aan iskala xiriiri jirno idil, taasaa marka keentay inaysan 5000 gaari weysa, laakiin 2.5 ilaa 3000 meelahaas ayay gaaraysaa. Walaalayaal, gar Ilaahay taqaanaaye, kolley ninkan kuma taageersani inuu gabadhan saan u jagdhabo, laakiin gabdhihii marka hore maxaa keenay inay lacagihii maaragtay nimanka ay ka daldalanayeen, ay qaadanayeen? Nin aadan danka lahayn waa tiri guuri gaabsi kaama rabo, lacagtiisa sidee ku qaadan kartaa? Haddii aa qaadatidse, yacni dhibaatadan inay ka imaanayso sideedan usii qiimeyn karin? Ilan ilmo yaroo maaragtay 13, 14 jiro, nacnac iyo shukulaato iyo yacni biise iyo maqaayi iyo lagu sasabay ma tiide. Qofkan weynaa tahee, maxaa kugu kalifay nin aad lacagta ka dhuran jirtid ee 6 bilood aa kala maqneedeen idana inaad baabuur u raacdid? Aqliga adi markaa kaliga isbidaysidoo, yacni qofkan dhulkan ku jiidi karaa, qofkan waa ka aqli badana, dhibaatooyinkaana ka dhalanaya. Lacagtaas walaaltinimo intaas socotay ma noqon kartaa? Walaalayaal, su'aalo fara badanoo in laisweydiiyo u baahanaa jiro. Dumarkii 24 saac waxaan kusoo celiyaa: gabdhow, qiimihiina garta. Walaalayaalow, naftiina iyo maaragtay sharafta iyo qiimaha iyo karaamada Ilaahay idin siiyey. War mid haddii maaragtay balaayo iyo qashin iyo qurun iyo si aan wanaagsaneen uu guurkaaga rabo, ka leexo. Mid wanaagsan oo maaragtay waalidkaada iyo walaalaha iyo ehelkaada iyo dadkaada ay raalli kaaga yihiin oo isagana dadkiisa aad raalli ku tahood isku wada maaragtay afgaranaysiin, inaa isguursatiin oo sharaf leh isku guursatiin aa la helaya. Gabdhihii maanta dhibaatooyinka dhacaya waxay tahay qaaraa lacag ninkan ay ka qaadanay nin kale ay siiyaan, markaasa hadhow midi inta loo soo qaataa la qala. Markaasa waxaan dhehaynaa dumarlaanaa nahay, waana loo maaragtay dili karaa, waana loo yeeli karaa. Wallaahi dumarka Soomaaliyeed, weliba gabdhaha dhalinyarada ah, wacyigelin aad u xoogganay u baahan yihiin, lianna dadka ay ku daysanayiinoo ka horeeyo waa dadkanoo kaleento. Dhibaato waa kareemo adi ismariso, isku caddaysid, dharkii aa ku labisanaysid, nin haddii aad ka qaadanaysid 24 saac, ninkiina aad maaragtay guurna kaama rabo, gaabsina kaama rabo, guurna kama rabtid, gaabsina kama rabtid, wixiisa maa u nabadgelisid oo ammaan aa siisid. Miidiyahan wallaahi maalin walbo balaayada iyo dhibaatooyinka dhacaaya ee lasoo gelinayo, qaar aan kusii quus qaadanayninoo yacni ku tusaale qaadanayninoo, war naagaa ninkeedii qabay holac iyo dab ku shiday oo bensiin ku daaray, guri ugu dhexdayoo yacni uur u lahoo naxaaskiisii ah ayaa gubooyo. Macadalahi, nin adiga aan ku qabin, ilmo aadan u dhalin, guri aa ku wada nooleen, haddii aad aaminaysidood, baabuur la raacaysidood, lacag ka qaadanaysidood, telefoon kula xiriiraysidood, u qosqoslaysid, walaalayaalow, gabdhahan ayagaa dheereynayo, yacni isgaran waayo. Wallaahi waxaa loo kala baxay, labay u kala baxeen dumarka, in yar moogi inta kale labay u kala qaybsameen. Qayb isgiijinayso maaragtay tartan dhexdooda uu ka jiro, maanta dhan cadowaa i eegaayo. Hadda waxay ka dhawaajinaysaa maaragtay naf walba cadow way leedahay, qof walba cadow wuu leeyahay. Cadow naftaadiyaaba kugu oho edbinkaaga rabto, yacni oo kuu hogaaminayso inaa nin adi aan ku qabin, nin aan adi kula dhalanin, lacagtiisa aad daldalatid, kadibna aad maaragtay tiraahid guur kaama rabo, gaabsi kaama rabo. Naftaasaa edbinkaa rabto, naftaasaa cadow kuga naftaasaa yacni akhlaaq iyo inaad meel iska saartid u baahan. Marka dhibaataa jirto waxa waaye labay u kala baxeen maanta gabdhihii iyo dumarkii. Marka in yar oo Ilaahay u naxariista laga reebo, intii kale qaar tartamayso, cadowga iska giiji, dhinac iska mari iyo isbarbardhig iyo tartan 24 saac uu ka dhexeeya. Barahan bulshada hadda yacni Ramadaankiyaa soo socdo, waxyaabaha ka dhacaya waa arkaysiin. Yacni qaaraa waxay ka dhigteen Ramadaan kasta markuu imaanayo gurigooda in la bedelo, alaabo fara badan lasoo gado, wax dhan maacuunta waxa isdaba socdo. Miyaysan ahayn bisha Ramadaan in dadka faqiirka ah dhibaatada haysato, yacni aan heli karin, inaan anaga aan maaragtay la qeybsano Dadka wax heesta ay la qeybsadaan, dadka qotolyoonkooda iyo maaragtay afurkooda uu meel u saaran yahay ama shaqeysta ama Ilaahay dadka kaleenta uga soo qaaday, inaan dadka aan wax helaynin oon haysanin oo faqriga bishii lala wadaagayay ma aha miya? Waa laga wareejiyey Ramadaankii, magaciisiyaa la wareejiyey, habkii Ilaahay ugu talagalaa la wareejiyey. Waxaa laga dhigay waqti oo la iskugu faano alaabaha lasoo gadanaayo, tartanka maaragta ka dhexeeyo, aniga Ramadaanka kanaan usoo gatay, aniga Ramadaanka intaanaan bedelay, aniga Ramadaanka kanaan yeelay. War Ilaahay ka cabsada, isgiijis 24 saac, tartan aan dhammaanaynin. War alaabo horaa u haysateen, shalayna ma imaanin maaragtay meelaha joogtiin. Yacni maxaa waaye, qof hadda lee mooye raadinaya iyo kal maxaa ku tumi jirta xawaajiga iyo maaragtay iyo kabsarta sanadkii hore intay kaa aadeen? Aawo digsigaa wax ku karsanaysa, aawo weelkaa wax ku cunaysa, maa sadaqaysatid lacagtaas? Aa maaragtay baraha bulshada 24 saac dadka kaloo aan wax haysanin indhaha uga xarqinaysidoo waxaanaan soo gatay, kanaan soo gatay, kanaan soo gatay. Faanwa habka nololeed ee sida rasmiga loogu nool yahay guriga si aan ahayna loo soo gelinaa dadka, oo maanta dhan yacni dadkii kaleenta kacaan lagu sameynaa. Gabadha ayaan dhexdaas aan sheekaysanayno, waxay tiri gabar baraha bulshada ku jirto, magaceeda inaan sheega ma rabo, yacni gabar iska daba xiijiso ku daysatay gurigeeda u burburay tiri, oo maaragtay gabadhaas meel kastay martaa ilmaha laga reebaa, ani igama reebaysid ilmaha, ani igama waxaynaysid. Heer iyadii ninkeedii ay isku dhaceen, ay dagaalameen, gurigiina uu burburay calaa gabar ay ka arkayso 10 daqiiqa ay soo duubayso, baraha bulshada ay soo dhigayso. Waxaasaa jiro qaar waayo saasay maaragtay isu la'yihiinay, isgeejis iyo cadow iska qaba iyo maaragtay tus qof dadka kale inaa wax haysatid, inaa kan yeelisid, cirkaas isku maqiiqaay koowa. Qaar kalene qiimahoodiiba ma garanayinay, raqiisay wada yihiinoo waxay lacag ka raadinayiin sidaanoo kaleento nimankii, ninoo lacag isiin, ninoo lacag isiin, inay dhulka isku jiidaan, qiimahooda, sharaftooda, naftooda aysan garanaynin. Wallaahi maanta yacni qof kastoo baraha bulshada joogo, walaalow, walaalay, waxaa taqaanid bulshadan barabaxay u baahantay. Uma baahno tartan in laga dhalinsiiyo maacuun iyo material iyo maaragtay daahiye iyo alaab iyo maxaa waaye aqay faqrigan iyo baahidan aa kusoo korteen. Maxaa dhacay? Awalka hore gurigiina alaab ma ooli jirin miya? Alaabo maaragtay ma dhigan jirin miya? Yacni guri kastoo waalid ay soo lahaayeenoo lagu soo wada koray, alaab cunto lagu karsada way ooli jireen. Haddana Ramadaanka sidaan waalida ah ma jiri jirin. Calal aqala dadka maaragtay wax haystaan mararka qaarkeed Soomaaliya ay samayn jireen, suuqa Bakaaro oo kale cuntada ay aad iskugu waali jireen oo lasoo gadan jiray. Xilligii gaajada in dadkii gaajada haysa lala dareemay aheyd ayaa anagana dherag Soomaalidii aloo bedelaa oo waqti la dhergo, waqti la dacshiiro. War soonka iyo Ramadaanka cibaadaa loogu talagalo, qof walba inuu cibaadaysto. Digsigaadii aa hore u haysatay dabka saaro, wax sadaqayso, dadka afuri. Subxaan Allah, maxaa qaldan? Waxaasaa ka jira walaalayaal, oo dumarkii noocyadaasay maaragtay ay u kala baxeen oo dhibaatooyinaa jiro. Marka isla xisaabtama, naftiina la fariista, yacni SWOT analyse samaysta. Waxaan ku wanaagsanahay, maxaan ku daciifsanahay, maxay tahay fursadaha aan ka faa'iidaysan karo, maxay tahay waxyaabaha oo caqabadahoo iga hor imaan karo. Haddii 24 sac ka waran adoo guri yacni ilmahaada cariiri ay ku jiraan, maanta dhan alaab aad soo gadaysid, guri firaaqo ahoo ka weynaad maaragtay lacagtaas inaad ku darsatidaad aa u guuri kartaa oo degi kartaa. Haddii aadan gadanaynin, xataa haddii aadan maaragtay diyaar u ahayn inaad gadatid, waa ijaaran kartaa guri ka weyn. Hadda naagaha Yurub joogoo dadka indhaha uga xarqinaya alaabtoo kaleento iyo maacuunta iyo waxaas, guryo ciriiri oo ayaga ay lahanay ku jiraan, bacda ilmahoodiia shan shan lix lix iskula seexdo. Ceeb waxa qaarkood yaaqay ka daaya maaragtay bisha Ramadaanka habkii loogu talagalay si aan ahayn ayaad ummaddii u waalaysiin, oo yacni dadkii kale waxaad tusaysiin 10 daqiiqo ilkaha isku riixaysiinoo si rasmi ahoo dhab aadan u nooleen. Dhab u noolaanshaha soo bandhiga si dadka kale ay uga faa'iidaystaan. Wax badan oo aad soo bandhigi kartidaa jirta. Maxaa jiro? Dumarkii maxaa diiday inay ku tartamaan diintii, ay ku tartamaan horumarkii iyo maaragtay sidii horumarinta naftii, luqadihii ay yaqaaneen, aqoontooda, maaragtay xirfadaha ay barteen. Hadday xirfad badanin, ogaal maxaad og tahay? Yacni kuriinka ciyaalka sidee u korsataa, sidee maamulka gurigaada maaragtay iskugu dheeli tirtaa, nidaamka guriga, yacni caqli fara badan oo la kala qaato, wacyigelin badan oo isu soo gudbiyo ayaa buuxo, maaragtay afkaaro la isdhaafsado, kalsoonidii sidee qofka uu asaga isku ahaan karaa. Adiga is ahow janalkayga aan uga hadlaa, adiga is ahow. Laakiin yacni sidaas kan kanaa kan waan sheegay, waxaan dhahay hadda ka hor muuqaalo badan oo aan soo gelin kusoo celceliyaa jiro. Gabdhaha aanan soo helin markay yaryaraayeen maaragtay jaceyl waalidnimo, dhibaatooyinka ugu weyn waxay tahay markay weynaadaan inay materialka ka raadiyaan iyo inay maaragtay Nimankii ay yidhaahiin muu ijeclaado, muu ijeclaado. Jaceylka adooba kaa buuxaa, naftaaduu ka buuxaa, Ilaahay dhexdaaduu qani uga dhigoo ku dhex dhigi. Subxaan Allah. Yacni wallaahi adiga is aho intaa idinku soo celcelinaayo aaday u fara badan tahay. Walaalayaalow, qof kastoo baraha bulshada ka hadlaayo, wallaahi waqti waxaa loo baahan yahay, waqti adagaa lagu jiraa, waxaa loo baahan yahay qof walba wuxuu yaqaano inuu bulshadan wallaahi uu u soo bandhigo. Aadaa loo dhumi. Gabadhan hadda sidaasay u dhiban tahay, dhibano u tahay ninkii ku bururay. Bal arag nin intaas gaaray, khaniisho, ceeji, midi, dil, yacni farara waxaa la yidhi maal rageed farana ka tirsan, feerana ka xisaaban. Gabdhaha kale kuma quus qaadanayin. Gabadhaanay arkayin hadda sigatay, dhuunta midida laga saaray, ceejida lagu qabtay, baabuur xawaarahaas ku socdo iska tuurtay. Hadda waa la soo bandhigi soo maahan, biri mid kalaa haddana arkaysaa. Yacni dad lee wax fahmo, dad lee wax maaragtay dhibaatada dhacaayo ku quus qaato, dad lee isla xisaabtamo, dad lee naftooda la fadhiisto ma ah. War waa la isla fadhiistaa, waxaa la yidhaha tumaa ahay aniga. Waxaad ogaanaysaa yacni qof karti le inaad, waxay ogaanaysaa qof wax qabsan kara inaad, waxay ogaanaysaa qof maaragtay aad iyo aad Ilaahay uga taxadir inaad. Laakiin maxay tahay yaaqay gabdhahan wada raqiiska? Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yacni mindsetkii oo dhanaa aa ka bedelan, yacni habfikirkoodii oo dhanaa inay negative, inay meel hoose ka fikiraan, inay wax isku falaynin, in maaragtay dad aan waxba qaban karin, waxba ahayn, karti lahayn, waxna goynin inay yihiin oo dhulka isku jiidaan. Yaa ahayn inay materialka ku waashaan oy kanaan soo gatay, kanaan soo gatay, kanaan soo gatay. Yaaqay ceeb waa waxa qaarkood. Bil Ramadaana soo socoto, bishaan Shacbaanka ka xishooda ummadda aanaan wax haysanin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War cunto yar iyo adeeg iyo wax aad soo gadatay normaali waa, laakiin alaabtan bil walba la soo gadaayo, aaw alaabihii hor? Mase wax kaloo dadka aa u soo bandhigtid maba haysid miya? Maxaa qaldan? Dadaa inay shoobid soo sameeyaan xanuunada qaarkooday ka mid tahay oo psychology ahaan wallahi dadka ku dhaco, inay maanta dhan shoppingkaas ay dhex taagnaadaan, ama dhar ay soo gadaan, ama alaab ay soo gadaan, ama gurigii khashafka waxaa laga yaabaa ina maaragtay laga sii titilaabsanooyo oo markii maaragtay inta yaro dadka loo soo duubayo keliya la soo hagaajinayo, la tusaayo. Ceeb yaa akhi, ceeb calaykum. Waadaa wallaahi yani ay Soomaalida markaan ma garanayo meelaha ay ku sii socdaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wax maaragtay isku fala, isla xisaabtama, naftiina la fadhiista, qiimihiinana garta. Gabadhan waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu dhibdhaamo, laakiin waa inaad ku quus qaadataa ood arrintan ogaataa inay tahay dhibaato aad maaragtay gacnahaada ku galabsatay. Haa, bimaa kasabat aydiikum uu yidhi Ilaahay. Musiibooyinka imaanaya badankood dadka ayagaa gacnahooda ku kasbada. Marka sidaas daraaddeed muuqaalkayga intaas ayaan ku soo gabagabayn doonaa. Waa idin salaama walaalaha janalka Dhaqaaqa Daxshide. Adinkana waxa idinka soo baxay hadalladeeda sida isku khilaafayiin. Marka hore waxay tiri nus dollar kama arkin, marka dambe waxay tiri intaasaan ka arkay 2.5 ilaa 3000. Waxaasoo dhanaa dhacaayo, waxaanoo dhib ahoo ku dhacay. Biri markii maaragtay dadka kale ay daawadaan, haddana habeen dambo gabar kaloo dhibkii dhib la mid ah haddana ka sheeganaysa. Miyaysan ahayn aqli xumo, axmaqnimo, yacni aqoon yari, ogaan la'aan? Waa in salaama walaalayaal. Muuqaalkaygana intaas ayaan ku soo gabagabayn doonaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftida. Subxaan Allah, subxaan Allah.